Waxay aragtaa la dhahay iyadoo dameer yaroo qojabsan wadatay, waxay aragtay awrkii cirka. Saa waxaa la dhahay dameerkeedii waxay ka turtaa la dhahay, iisheeg maxaa la dhahaa, jar. So Haboon islaantii camal waaye, mafahantay? Isaaquna ma rabaan dadkii soo dhaweyn lahaa reer Xamarkii, mataqaana way isku dirtay, meesheediina way ka tagtay, meeshay u socotayna may gaarin. Saas bayna ku fiican tahay balaayada sanka gaaban leh, balaayada oo sanka gaaban leh, mataqaana saasay ku fiican tahay. Mustafe keenta raaligelin buuxiyey. Huis Mustafana? Mustafe muxuu ahaa? Maalin kasta dadaan aqoon baan meeshaan aan ku barta mugta. Mustafahuna muxuu qaban jiray? Ma aniga camal baa meelahaasu ka qaylqayliya miya? Ilaa qof wax kala qabta social media ma jirtee. Haboon dad aan sirna rabinay isku dhadhajinaysaa. Samaroonka dhan saas weeyaan. Samaroonka dhan mataqaanaa waa dad aan faa'iido lahayn, waa dad oo mataqaanaa aan ra'yi lahayn, waa dad oo meeshay u socdaan aan ogeyn, waa dadka Nimcaan Hilaac gateen waaye dadkaasita mugtahay. Nimcaan Hilaac mugtahay futa uu leeyahay kuma dhaco, ma tegi karo wadankiisa mugta, ma ku dhici karo, ma tegi karo. Hadduu tago xabsiyaa la gelinaa. Markay arkeen mataqaanaa inuu cirka joogo ilaa Xasan Sheekh la kulmayna way maseereen. Kobankiisa u fiirsho, waxa caynaya waa Isaaq, cid kale maahan, waree Somaliland. Maanta dhan way caynaya. Isaguna wuxuu ku dhaha dadkii cilaajka joogay aniga markuu kelmadaas dhan mataqaana waa iska rabtaa qosol qosol. Saa waxaa dhaha dee ninku mataqaana naag Dhulbahantaana uu qabaa, dhinacaasna waa laga soo eriyaday. Maynu ku ammaanad rabi lahayd? Runta isku sheegna dee. Inuu ku ammaano maad rabi lahayd? Naag Dhulbahantuu qabaa number one, number two waad soo eryateen. Inuu ku jeclaado maad qabi lahayd? Ku dhahaa haa dadkaygii wasana naa ma jirto, waxaasita ma jirto. Saasuu ku caynaa, adna saasaa u cayne. Kuwii heeska qaaday buu ka mid ahaa Mustafe. Ma wixii dhuudhubnay fofoosha xunaa ma madoobaaba? No, Nimcaan Hilaac nin raga waaye. Nimcaan Hilaac mataqaanaa nin raga waaye. Ma kuwii fofoosha xunaa ku jira ma madoobaa? Horta heestaasit waxaan la yaaba makuu sheegaa heesta. Bal walaalayaal dib ugu noqda, maanaa waalan mise dadka ila waalan? Hal qof ood qaadataa ma jirto, hal qof ood ka qaadataa ma jirto. Waxay soo xusheen dadkii dadka ugu fofoosha xumaa, waxay soo xusheen muusigii adduunka ugu foosha xumaa, heestii adduunka ugu foosha xumayd, labiskii ugu adduunka foosha xumaa, daanskii ugu jaaskii ugu adduunka foosha xumaa. Heestaasay to dhanba way habaaran tahay. Heestaas waxbaa ka siiya dadka ku jira u fiirso. Haboonoo mirqaantay oo qaylaad kasoo dhartay oo jaad kasoo dharagtay oo intana guduudan tahay mise intana lagu soo dhuftay aad u malayso oo horta maxay garba naagaha Soomaaliya jooga horta garbooga maxay la waawen yihiin, especially Haboon. Haboon John Cena bay kasoo deysatay labadan. Walaala ilaah bayd ku dhaasho u fiirsaday intaa inta waxbaa ka saaran, wax saaran garan maayo. John Cena bay kasoo deysatay labada garbood. Haboon ood umalaysa mataqaanaa, Haboon ood umalaysa mataqaanaa garbihii John Cena inay wadato. Heestaba dadka wada wada war heesta u fiirso, labiska u fiirso, dadka ku jira u fiirso. Waad u jeedaa inay hadda qaad xalay oo dhan qayilayeen ama ay duhurkii qaad u fadhiisteen, ay qaad kasoo wada kaceen, indhahoogu banaankay wada taagtaagan yihiin. Waa dad wada si kala ah. Heestaasa heestaasito markaad rabtid oo qosasho mataqaana dib ugu laabo, soo fiirso. Dadka heestaa dhegeysanin, iska gaabi codka, dadka u fiirfiirso, dadka u fiirfiirso. Waa kuu sheegay, heesta ha dhegeysanin, codka gaabi. Heesta YouTube aad codka iska gaabi, u fiirso. Waxaad u malaysaa dhinacan dhinacan isku dhaqaajinayaan, haddana daqiiqad dhinacan kale isku dhaqaajinayan. Waad ujeedaa cirkay ku wada jiraan, xaggan xaggan way isku dhacdhacayaan. Walaayadin aragtay waa haboontee tasanka gaaban le garbaha waaweyn le heesta ku jirta weeyaan. Heesta magaceed, heesta waxaa la dhahaa heestii Xamar lagu caynayo wayno. Haboon madax weyn bay leedahay, digaagad lagu is istaagad moodaa, balaayo kula madax bisada lahaate. Xamar cadow aan lahayn malihino. Heestaas ka sheekeynuuna.
Qaad ma cuntaa? Anaa ku sheegay, dhegeyso. Fanaan aan balwad lahayni adduunkan ma jiro. Yaan balaayo la iskaga kiin wada dhigin. Fanaan, dhagtayda maqal, dhagtayda mataqaanaa, dhagtaada ma ujeeda, ii fur. Fanaan aan balwad lahayn adduunkanayto ma jiro. Hadduu jirana waa mid hooyadii usoo ducaysay waaye. Wax kale ila kaala. Aniga dabeecadda Soomaalidu leedahay ayaaba waxay tahayba, mataqaanaa, ninku ama naagtu fanka markay ku biirto ama way qayshaa ama wuu qaylaa ama balwood kale leeyihiin. Wax kale ii sheeka aniga. Dhaqanka fanka Soomaalidu uu la imaado, mataqaanaa, aaba iska saasaba. Fanka adduunku dhaqamo kaluu la imaadaa, ba dhaqanka Soomaalidu uu la imaado, mataqaana, fanka Soomaaligu dhaqanka uu la imaadaa wuxuu leeyahay fanaaniinta markay galaan fanka, xataa haddii uusan balwad lahaan jirin, mataqaanaa, hadda balwaduu leeyahay qofkaasito. Sheekaa ku haysa, qofkaa rabta weydii, qofkaa rabta, mataqaanaa, weydii. Adiga wax kastaa laguu sheega waa iska aamintahay ba aniga lagama dhaadhicin karo. Absolutely balwaduu leeyahay. Fanaanan qaylin adduunkan ma jiro. Nimcaan Hilaac balwad ma laha, aniga ii dhaadhicin maysid. I don't know. Anigu ma aaminsani. I'm just telling you like fikradeeda kuu sheegaan, mugtay. Qasab maaha fikradeeda inay igu taageerto. Qasab maaha waxaan kuu sheegay inaad la ordo oo dhahda yaa waan ku taageeray. No, that's qasab maaha, xabiibti, ma fahantay? I'm just telling you, mataqaanaa, waxaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay anigu iyo adigu waxaad aaminsan tahayna laba shaqsiyaan kala nahnee, laba waxoo kala duwan waaye. Ani hayso ordino, marba comment hayso qorin. I don't care waxaad aaminsan tahay. I'm just telling you, aniga Queen Qaawan waxaan aaminsanahay fanaan kastaa balwad buu leeyahay. I don't care, ama qaylaad ha noqoto, ama cabitaan ha noqoto, ama hooyadii ha noqoto, ama wasma ha noqoto, ama cirka ha galo, ama dhulka ha galo, ama naagaha adduunka dhan hasku soo waso oo maanta dhan naagtu naag ha saarnaado. Fanaan kasta ay balwad buu leeyahay. So fanaanka, fanaaniinta adduunka dhan waa saas. Qof kasta oo heesaa i mataqaanaa, qof kasta oo fanka ku jira, ama gaal ha ahaado, ama muslin ha ahaado, ama ha ahaado carab, qof kasta oo fanka ku jira balwad buu leeyahay. I don't know what kind of balwad, but there's some balwad. Icun aniga dee, aniga kaale cun. Waxaa aniga aaminsanaan dadka magacyadooda haysu ku qorin. Aniga dhiiqa ha gelinin, dhulka lagula gooy. Aniga dhiiqa ha gelinin, ha igelinin dhiiqo, dhiiqa lugaha ha igelinin, ha ii gelin aniga dhiiqa lugaha. What do you think about qaran qaranqadan habartii oo asaasaqday ee qabiilaysatada ahayd, qalaayada afka weyn leh, shan libaaxna marin maayaan ee cuntada isa kala daadhe, maalin wadnahay xeer ka kori doonta, way dhiman doontaa. Just watch saa u qaylinaysa, mataqaan ma lacag bay ka samaysaa TikTok? Anu waxaa la yaaba dadka followerska la oynaya, followerska u oynaya la yaaba. Soomaaliyaba joogtaa, TikTok lacagna kama samayside. Waxaan meesha kuu fafadhida ma lacag baad u malaysaa? Miyaad fiirsataa? Maxaad isdhuhaysaa? Ani taasaa la yaabay. Ani naagaha oo la kiraysto, mataqaanaa, oo marba qabiil ku shubta, mataqaanaa, shidaalka magacyadooda haysoo qoqorin. Naaga waxaa jira, mataqaanaa, social mediaha jooga oo hal libaaxaad ku dhufanaysa, waxaa leedahay isoo amaan caawa 3 saac, mataqaanaa, bay live kuu soo furanaysa, ay kuu doodaysaa. What, just because $455 baa siisay. Ayaan darada intaa leg bal ka sheekay, ayaan darada intaa leg, mataqaanaa, ka sheekay. Bal hal libaax baa ku dhufanaysaa, ku dhahay waa $455 mise 500 something waa ka saac ku saac bay ku doodaysaa, ay ku ammaanaysaa, just because lacagta yariista darteed siisay. Naagaha oo shidaalka lagu shubto, mataqaanaa, sida gaariyaasha camal oon damiirka lahayn oo reebaadiyayaasha oo meel ay ka imaadeen aan la garanaynin, yaa aniga magacyadooda haysoo qoqorin. Dad badana waxaa jirta dadka iska sheeg sheegta, mataqaanaa. Queen Qaawan hadday qabiilaysta noqon lahayd, dad badana soo qarxin lahaa, mogtahay ba.
Macal asif qabiilaysta ma ihi, because dad badan waxaa jira, mataqaana, dadka iska sheeg sheegtaan oo meelay ka imaadeen aan la garanaynaa jira mugta. Wallahi bilaa tala been umaleysa, laakiin haddaa ku noolaan karto, mataqaana, iska noolow, ku sadaqadayso. Ilaahay qabiilaysta igama dhigo. Ilaahay, mataqaana, qabiilaysta igama dhigo. The day aan qabiilaysto noqdo, mataqaana, dabaqa baa iska tuuraya. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, mataqaana, dabaqa iska tuuraya. Remind me maalintaanito, mataqaana, waxaa dhahdaa Queen Qaawane wadiga dhahay dabaqa iska tuurayaaye. Marka ay aragti, mataqaana, anuu dhahay rebel boy xasuusiya, waxay dhahdaa wadiga dhahay dabaqa iska tuura, dabaqa iska tuura, adoo anoo live ku jira, mataqaana, dabaqa iska tuura. What's good for stretch marks? Abay macaanto, dry brush and cocoa butter. Saamiye Axmed, Saamiye Axmed aan kaa hadlay horta yaad ahayd marka hore, maka horeyso inaan kaa hadlo maba xumee ba, marka hore yaa ahayd? Naaqaaban waa ku salaamay, waa kaa qaada qurux badan ee. Remove the filter. Why will I do that, bitch? Maxay siinay? Siilka ma ileef rabtaa? Why will I do that? Waxaa la yaabaa, mataqaanaa, dadoo waxaa jira, mataqaanaa, markasta live soo qora, xali soo qoraa, filterka iska qaad, filter. Qofku markuu validation kaa raadsanayo, mataqaanaa, they gonna do what you ask them, but I'm not looking for validation from you, babe. This filter on my face gonna be on forever. Tell me something else, unless aa rabto siilkaygana leefto, ma sheegine. Luuqa sida gal cidda waar cid gus rabtaa ma jirto, cid gus rabtaa ma jirto. You have no trust. Yes, I do not have no trust, but yet you're here watching me. Isn't that sad? You must be so sad. Your life must be so empty because you watching me. So I'm not gonna block you because I know waxaa rabtaa inaad nafisto, iska nafis. War qof gus rabtaa ma jirto, adna meesha iskaga tag. Oh, I was talking about it. Reer Malaysia, sheekada oo reer Malaysia iga dabageeyano, maxaa qaldan hortaan? Wax waa fahmi waayey. Ma waxaa lasoo qarxiyey Asad Xaajiyo? Hoogayo ba-e, Asad Xaajiyada lasoo qarxiyay maba raba inaan arka, waa suuxaabe. Yaa waay waxaa lasoo qarxiyay laga sheekeynayaa? Bal ma ii sheegtiin, ma noo sheegtiino maxaa waaye? Asxaajiyo xaaraan biga taynan fiiriya because Baabajey baan ku taamilo qaatay. Baabajey saaxiibkay waaye, waa ku salaamay Baabajey. Ah, waa naag Amiiro Qurux lasoo qarxiyey. Amiiro ma lasoo qarxiyey? Alla been badanaa. Amiiro miyaa? Waaba yaabi gaaribay. Yaa waa naagta lasoo qarxiyno? Saamiya Axmed. Allah, dadkana idinkana ruufiyaanima idinku nacay. Let me see Saamiya Axmed. Saamiya TikTok, TikTok.
So what you're saying is
Saamiya Axmed, Saamiya Axmed waaba tanba.
Markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay, marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal, Soomaalida
Oo tan tii qaylada badan. Wait.
Malaakiinse markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay, marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal, Soomaalida waxay ku mahmaahaan may waayeen, okay.